Wajaale waxaanu u dooranay, Wajaale waxay ku taallaa xuduud, dhaqaalihii Somaliland oo dhan baa yaalla.
Wajaale in ay ugu soo hagaagaan deegaan nabada, inay ugu soo hagaagaan deegaan qof kastaa u furan, inay ugu soo hagaagaan deegaan nidaam iyo kala dambayn leh, inay ugu soo hagaagaan deegaan aan qofna laga lahayn.
Siday nabaddu inoogu xidhmaysaa? Nabadda aynu ku noolla intay leeg tahay? Maxaa inoo hadhay?
Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana maanta lagu qabtay kulanka geedi socodka diyaarinta siyaasadda nabadda qaranka oo ay soo abaabushay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, isla markaasna maalimihii ugu dambeeyey lagu qabanayay gobollada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo horena loogu soo qabtay Gabiiley, maantana lagu qabanayo magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay odayaasha, madax dhaqmeedka, ururada bulshada, haweenka iyo haldoorka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Kulankan oo lagaga hadli doono siyaasadda nabadda qaranka, sidoo kalena xog lagaga urin doono bulshada ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, xogtaasoo la xidhiidha khilaafyada inta badan soo noqnoqda ee ka dhaca magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, si loo diiwaangeliyo islamarkaasina loogu daro diiwaanka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, si hadhow xal looga gaadho khilaaf kasta oo ka dhaca bulshada dhexdeeda. Waana siyaasadda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ay ugu tala gashay in kor loogu qaado siyaasadda nabadda ee qaranka. Waxaana daafuray kulankani maanta magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale Mukhtaar, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dhismaha, dhaqanka iyo siyaasadda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Mustafe Cabdi Ismaaciil, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda jinsiyadaha iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu kulankani soo abaabulay oo islamarkaasina ka waday gobollada dalka ee Somaliland. Waxaana kulamada loogu gol leeyahay in lagu diiwaangeliyo laguna rikoodh gareeyo khilaafyada kala duwan ee ka dhaca gobollada dalka ee Somaliland. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhismaha, dhaqanka iyo siyaasadda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Mustafe Cabdi Ismaaciil.
Maalmaha kooban ee halkan ay joogno aanu isku weydaarsan doonaa reer Togwajaale oo ku yaalla xuduud, ganacsigii Somaliland ugu ballaadhanaha uu halkan yaallo, inaynu ka wada sheekaysanno waxyaabaha nabadgelyada wanaajinaya, waxyaabaha nabadgelyada xumaynaya. Siyaasadda nabadda qaranku waxa ay kor u qaadaysaa isdhexgalka bulshada, waxay adkaynaysaa wada noolaashiyaha. Somaliland markaad eegto, gobol walba meel bay nabadda u taagantahay. Alxamdulilah, gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay meelaha ugu nabadgelyada badan marka loo eego gobollada. Halkaa aada maraysaana qaar baa idinla mid ah, qaar baan weli gaadhin, laakiinse waa in wixii dadka isku haynayay iyo waxa ay ku kala duwan yihiin sidii laysu soo gaadhsiin lahaa falowgeed la qabto. Waxa Ilaahay mahadiya, Somaliland waxa ay kaga duwan tahay wadamo badan oo Geeska Afrika ku yaalla waa nabad. Sidaasay tahay, Soomaalidu maxay odhan jirtay? Markay nabadi joogtaabuu ninba laba nin leegyahay. Ilaahayna dee wuxuu ugu horreysiiyey amnu wal iimaan. Nabadgelyada aynu haysanno sidii aynu u sii adkaysan lahayn wey. Wixii khilaafaada ama dhibaatooyna ama nabadgelyo darro keenaya ama taagan ayaynu ka wadaa, ayaynu iyadoo qoraal ka samayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Wajaale waxaanu u dooranay waa Wajaale waa meel istraatiiji ah. Wajaale waxay ku taallaa xuduud, dhaqaalihii Somaliland oo dhan baa yaalla. Horumarka ka socdaa waxa keenaya nabadgelyada, waayo Itoobiya waxaanu la wadaagnaa dee xuduud. Dee Tog Wajaale haddana waa gatewaygii Somaliland ay ka gelaysay wadamada Geeska Afrika. Saa la ajligeed xog ururintaa aynu samaynayno waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa inay sida ugu wanaagsan aada uga wada qayb qaataan. Waa dhammaanteed waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran.
Gabagabna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Mukhtaar iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Degmadeenna Togwajaale, innaga siyaasadeenna nabadgelyada qaranku waxa weeyaan horumar, waayo Wajaale waxa weeye goob muhiimah oo xuduud ku taalla oo wadaajisa laba dal oo dhammaan ay ka adeegtaan qoomiyado kala duwan oo afaf kala duwan ku hadla, oo ay degan yihiin qoomiyado kala duwan oo afaf kala duwan ku hadla. Innaga siyaasaddeennu waxa weeye horumar, in ummadaha kala duwan oo dhan aynu u noqonno deegaankii ay ka ganacsan lahaayeen, ku noolaan lahaayeen.
Ka adeegan lahaayeen si nabadgelyo ah, innaga oo bulshaweyntii reer Wajaale ahina aynuu noqonno salaadiin, caaqilo iyo dowlad ku soo hagaysa horumarka iyo nabadgelyada ka jirta deegaankeena. Waxaananu ugu baaqaynaa bulshooyinka kala duwan ee deggan geeska Wajaale in ay ugu soo hagaagaan deegaan nabada, inay ugu soo hagaagaan deegaan qof kastaa u furan, inay ugu soo hagaagaan deegaan nidaam iyo kala dambayn leh, inay ugu soo hagaagaan deegaan aan qofna laga lahayn ayaan ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada gacmo furan, annagoo ah maamulkii, dowladdii, bulshaweyntii deegaanka Togwajaale. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa dhammaan ummadaha ka adeegta degmada Togwajaale gacmo furan.
Degmada Togwajaale Somaliland waxay u tahay waa bogcoddii labaad ee ganacsiga Somaliland marka laga yimaado Berbera. Waxay tahay marinkii dhaqaalaha. Insha Allah bismillaahi kariim, markaynu iminka aqoonsiga helana waxay noqon doontaa meel la garan waayo toloma Wajaalaha sida noqotay quruxda marka daaraha cadcad laga dhiso, laamiye cadcad laga dhiso. Iminka waa aragtaan hordhicii wadada inaad soo marteen baan filayaa, madaxda iyo aqoon-yahanka halkan maraya. Dee waa wax lagu diirsado, waa horumarka ayay kow ka tahay. Muhiimaddu waxay tahay wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha ay leedahay nabadgelyada ku salaysan. Marka dowladda laga yimaado, waxa leh waa odayaasha iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada ku nool degmada ayaa keenaya wanaaggeeda. Mar labaadkana waa madaxda joogta markaa degmada ee maamulaysa siday u hagto. Odayaasha dhaqanku waa tiirdhexaadka qarankeena Somaliland. Halkaa waxaynu kusoo gaadhnay waa iyaga. Dowladdii Somaliland markii 91-kii la dhisayey, dee ciddii dhistay waxay ahaayeen odayaashii dhaqanka ee isaga yimi meel kasta ayaa dhidibada u aasay. Haddaanay odayaasha dhaqanku aanay dhidibada u aasin, dowladdeenna qiimaha le intaa jirtay dee may jirtiin. La-aantood waxba ma socdeen haddaanay iyagu joogi lahayn, iyagoo ka kala socday dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda oo dhan. Taasaa nabaddii iyo dowladnimada dhalisay. Iminkana odayaasha dhaqanku waa tiirka mar kasta baallaha, weliba khaasatan ay ku duusho wasaaradda arrimaha guduhu markay yihiin cuqaasha, jiif caaqilada iyo salaadiinta, oo ah wax kasta oo loo baahdo oo xala ama dhibaatee dhacda, dee cidda looga baahan yahay kow waa cuqaasha. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda ka socota wasaaradda arrimaha gudaha siday u wadaan hawshan loo soo igmaday ee ay ka shaqaynayaan, iyo madaxda kala duwan ee la socota iyo aqoon-yahanka. Odayaashana waxaan uga mahadnaqayaa iyo haweenweynaha halkan soo ajiibay shirka, sida ay usoo ajiibeen iyo inay la shaqeeyaan oo waxa ay doonayaan in u socdaan ilaa maalinta ay ka tegayaan, ay hawshaasi aanay faraha kala bixin, ay la joogaan oo la gorfeeyaan. Waa wax dalkeenna iyo dadkeennaba u dana, waa wax mustaqbalka inoo ooli doona. Xogaha laydinka ururiya iyo talada maskaxdiina ku jirta ee kasoo maaxaysa ee aada ku wareejin doontaan aqoon-yahankan waxay noqon doontaa wax qarankeenna wax ku ool u ah. Taasunbaa ina anfacaysa, oo ah wax wada jir oo aan ahayn wax la kala xigsanayo, ee ah maxaa dantu ku jirtaa, siday nabaddu inoogu xidhmaysaa, nabadda aynu ku noolla intay leeg tahay, maxaa inoo hadhay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.